Bismillah, soo dhawaada mar kale. Coursekeeni HTML basics, waana asaasiyaadka hoose HTML-ka. Markaan waxaan xoog saaraynaa waxa loo yaqaano HTML lists ama list in HTML. Waxaan loo isticmaalaa si lagu soo bandhigo list of items ama lists ama tix data ah, xog, si aan usoo bandhigno website-keena. Dhowr saddex ilaa saddex qeybadan arki doonaa. Waxaan ku bilaabeynaa mid loo yaqaano order list. Marka koowaad waxaan fiirinaynaa daatada aan haysano naturekeeda ama sida u samaysan tahay. Kow, waxaan fiirinaynaa daatadeena ma waxay dalbanee in website-ka ama pageka lagu soo bandhigo kala horeynta micno may sameynaya ama orderka wax loo yaqaano, mise waa iska normal oo ma baahna in la kala hormariyay, in la kala horreeyey iyo tee soo horreysay iyo wax lamidkaa micno ma lahan. Marka saddexaad waxaan fiirin karnaa daatadan waxay u baahan tahay data qeexitaana iyo u baahan miya oo in wax laga sheego u baahan miya. Midka koowaad haddii aan ku bilowno waxaa loo yaqaanaa order list. Waxaan fiirinaynaa daatadeena, aan fiirinaynaa daatadeenu. Markaan oo kale waxaan order list isticmaali karnaa haddii daatadeenu ay dalbanayso in kala horeynta ranking ama orderka haddii uu macno sameynayo, orderka haddii uu macno sameynayo ama daatadeena kala horeynta haddii macno sameynayo. Tusaale, tartan baabuuraa la galay. Tartankaas baabuurta aan rabnaa inaan ku muujino websitekeena ama pagekeena aan ku qorno. Marka sidaa darteed waa inaan muujino baabuurkii kaalinta koowaad galay, kii labaad galay, saddexaad galay, afaraad and so on. Ama lidaasay kooxaha horyaal u tartamayay, horyaalka kooxda koowaad gashay, labaad midda gashay, saddexaad, afaraad and so on. Ama arday kaalmo gashay oo inta semesterkoodii imtixaan galay, kadibna liiskii ardada shanta arday ugu horeysa, 10-ka ugu horeysa, 20-ka ugu horeysa and so on. Sidaa darteed markaasoo kale ee daatada arrangementiga ama orderka uu micno sameynayo yaan isticmaalaynaa liiskan loo yaqaano ama elementiga loo yaqaano order list. Order list sidee loo sameeyaa in VS Code? Waxaan soo kicinayaa VS Code-ka. Dabcan horaan usoo sameynay qaabka loo abuuro folder iyo qeybaha hore ee asaaska. Haddii aadan soo arkin muuqaaladu isla pageka ku jiraan, inaad daawataan ka rajaynaynaa. Halkan oo kale imaanaya pagekan, dabcan inuu run garaysan yahay rajaynaa. Meelahan oo ka run garaysan yahay pagekan waaye. Halkan oo kale aan ku muujinaynaa order list iyo waxa lamidka. Labada kaleba dabcan waan qori doonaa. Haddii halkan aad fiiriso, waxaan ku haysanaa halkan website loo yaqaano Live Score. Waxaana muujiyaan ciyaaraha iyo horyaalada adduunyada ilaahay meelahaas kala duwan ka dhacay, sida Ingiriiska iyo Spain iyo wax lamidka. Halkan hadaa fiiriso waa Premier League. Dabcan raggu, I hope dhalinyarada intooda badan way yaqaanaan, siiba wiilasha. Haddii halkan aad fiiriso, hogaanka waxaa haysa kooxdaas Arsenal loo yaqaano, Liverpool ku xigta, Man City, Aston Villa and so on. Sidaa darteed order list waaye. Markaan oo kale liiskan waa order ama waa la arrangementiga, waa qasab maadaama kooxda koowaad ku jirta, labaad, saddexaad, afaraad and so on ay muhiim tahay. Waa imaan doonaa kuwa kale unorderka iyo descriptionkaba, laakiin for now markaan oo kale waxaa ku habboon daatadaada inaad isticmaasho list loo yaqaano unorder, sorry, list loo yaqaano order list. Order list maadaama daatada bandhigisteeda ay micno sameynayso. Haddii aad fiiriso orodo tartan la qabtay ama tartanka atleetkada, orodada, baabuurta and so on, baaskiilada, waxaasoo dhan, mootooyinka, waxaasoo dhan waxaa ku habboon order list maadaama kala horumarintu ay micno sameynayso. For now midkaanaan isticmaalayaa. Waxaan tegayaa VS Codekayga. VS Codeka minimize leeyahay. Halkaan tagaa, waxaan ku bilaabaa, haddaad doonto waxaa ku bilaabi kartaa division element inaad soo aragtaan rajeynaa, ama dib aan ka sheegi doono, dhib ma lahan. Aan ku bilaabo order list. Waxaan dhex joogaa footerka dhex, sorry, waxaan dhex joogaa bodyga, body elementigaan joogaa. Waxay ka hooseeyaan body element iyo HTML labadaba inay kaa hooseeyaan, hoos ka xiran yihiin ayaan lagaa rajeynaa. Si kale haddaan u dhahno, waxaan dhex joogaa mainka oo waxaan dhihi jirnay structural elements oo ka koobnaa headerka iyo mainka, footerka and so on. Marka bodyga dabcan intooda ku dhex jireen. Waxaan ku bilaabaa marka order list. Waxaa lagu furaa order element ama order list. Haddii aan fiir dul saaro, wuxuu leeyahay order list element wuxuu taagan yahay list of items where the items have been intentionally ordered.
Haddii ay qasab tahay in la order gareeyo, haddaa fiir tusaale, such that changing the order would change the meaning of the document. Haddii la bedelo daatadan kala horreynteeda, micnaha isbedelaya. Maxaa laga wadaa? Haddii aan fiiriso hadda horyaalka, haddii aan ku bilowno alaqadan United, haddii aan ku bilowno, micnaha isbedelaya, sababtoo ah waa tacbaan, waa lixaad ay joogtaa. Ama West Ham ku bilowno, micnaha isbedelaya. Sidaa darteed waa order list, daataduna sida ay u qoran tahay micno u sameynaya. Sidaa darteed markaasoo kale waxaan isticmaali karnaa waxaa loo yaqaano order list. Order list aan ku bilaabeynaa. Elementiga hoosaan iska geysanaa, hoos geyso si aad dhexdiisa u isticmaasho. Waxaa ku xigi jiray waxa loo yaqaano list of items ama li. Emidkaan noo dhamaystiraya ama editorkaan noo caawinaya. Intaan leeyahay any item, marka waxaa lagu dhex qori doonaa li dhexdiisa. Haddii meelahan aan fiiriso, qoladan waxaa loo yaqaana waa college yar oo dhowr page u samaysan, programs, faculties iyo contact iyo wax lamidka. Marka waxaan qoraynaa tusaale, waxaan qoraynaa programmeska ay bixiyaan. Haddii aan rabo ciwaan yar aan u samaysanaa, halkan oo kale waxaan leeyahay h1, heading leveliska inaad taqaanaan rajeyna. Sidoo kale pageka ku jiraan waa soo daawan kartaa. Waxaan leeyahay h1, kadibna waxaan leeyahay our programs, ciwaan yar waxaan u samaysanaynaa. Programmada aan bixino waxaa ka mid a L1 aan ku bilaabaa, list of items aan leeyahay. Waxa koowaad aan bixino tusaale waa web designing college-ka uu bixiyaa Lafoole loo yaqaana. Haddaa fiiriso dhex martana waa arki doontaa. Sidoo kale LI ama list of items aan leeyahay. Haddii aad dul saarto, waxaa lagu leeyahay list of items waxay u taagan yihiin list of items. If it is parent element uu yahay OL ama UL ama menu element, then the element is an item of the parent element, yes, list. Sidaa darteed si aan list aan u tixno oo list aan u sameyno, waxaan u baahannahay elementkaas loo yaqaano li ama list of items. Itemka koowaad waa saas. Midka labaad waxaan leeyahay sidoo kale waxaa ku baran doontaa computer basics ama basics of computer. Waxaa kaloo naga heli kartaa health science courses, basic courses haddaan doonto. Sidoo kale itemka afraad, sorry, L bisaan taabtay umaleyna, li haddii aan dhaho, waxaa naga heli kartaa languages ama basics of language, ha noqoto English ama any other language. Intaasaan ku kaabsana hadda. Sifaadka marka uu leeyahay waxaa ka mid a by default daatada wuxuu usoo bandhigaa numeric, waxaa loo yaqaano order list, laakiin waan bedeli karnaa. Waxaan ka dhigi karnaa, haddii aad fiiriso, waxaan ka dhigi karnaa waxaa lihi jiray A to Z oo capital ah ama A to Z oo small ah ama A to Z oo, sorry, waxaan ka dhigi karnaa Roman number oo capital ah ama iyadoo small ah and so on. Marka hore aan tijaabino. Waxyaabaha kale aan inaan xasuusta ay tahay waxaa ka mid ah markii page aad qorto sidaan oo kale, waxaa laga rajeynayaa inaad save garaysato shaqada aad qabatay, inaad save dhahato. Haddii hadda hadaa fiiriso, waxaa lagu leeyahay one page aan dul saaro, one file, one unsaved file. Haddii aan fiiriso meeshaan, dabcan uu kasoo bixi doonaa one unsaved file. Marka page aan ku shaqeynayay intaana run gareyn ka hor waa inaan save gareeyo. Intaas niyadda ku hay, waa save gareynaa. Kadibna waxaan tegaa pagekii i run gareysnaa. Halkaan oo kale imaana, waxaan leeyahay refresh ama control R, control R. Haddii aan fiirsana kadib, waxaan soo geliyay ciwaankii aan abuurnay oo ahaa heading levels ama heading level one ama h1. Kadibna list of itemskii ayaa naloo soo import gareeyey ama lasoo muujiyey. Hadda waa by default waa one two three four. Waxaan dhahnay waa bedeli karnaa, waxaan ka dhigi karnaa wax loo yaqaano, waxaan ka dhigi karnaa A to Z oo capital ah. Tusaale halkaan oo kale aan tegaa, order list, order elementigan dhex gala, waxaan leeyahay type attribute wax loo yaqaana isticmaala. Waa mid ka mid ah sifaadka qaabka loo bedeli karo. Kadibna editorka ay caawinaaye, intaana option mid ka mid ah isticmaali karnaa: A capital, A small, Roman number oo capital ama isagoo small. Marka by default waa numeric. Haddii aad bedeli karnaa, again inaad save garayso waaye. Waxaan leeyahay control S, control plus S. Intana taqaanaa laga rajeynaa. Waxaan ku laabanaa, waxaan leeyahay refresh, refresh.
Haddii aad fiiriso, wuu isbedelay. Haddii Roman ama and so on. Marka attribute waa mid mida qaabka loo bedeli karo sifaadka ama waxyaabihii by default lagu soo muujin lahaa. Waxaan dhahnay waa numeric, laakiin waan bedeli karnaa, waxaan ka dhigi karnaa A to Z oo capital ama smaller ama Roman number and so on and so on. Inahaas aan kusoo gaabin karnaa waxa loo yaqaano order list. Order list. Aad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.